U sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inagu kulmiyey goobtan aadka u quruxda badan, Ilaahay inoo suurtageliyey in maantay multaqaheenu uu sidan kusoo ku bilowdo. Falahu alxamdu awalan wa aakhira. Awalan, haddaan iskiin baro, waxaa barnaamijka inoo daadihinaya anigoo ah Ikraam Cabdilfataax Sheekh Cuthmaan. Runtii waxaa mahad aad iyo aad iyo aada u qiimo badan aan u jeedinayaa oo aan la ilaawi karin qabanqaabiyayaashii barnaamijkan, mucalimaadkii barnaamijkan, mu'tamarkan, multaqahan, dowradan kasoo shaqeeyey oo ka socda Akaadimiya Tadriib Almucalimaat, oo ah farac ka mid ah Markas Almadiina. Sidoo kale waxaa maanta inala jooga oo barnaamijka inoo daadihin doona kadaalika TV-ga Universal oo aan ku casumnay. Ayagana way mahadsan yihiin. Ayagana aada bay u mahadsan yihiin. Maanta oo Sabti ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 21-dii bishii shanaad 2016, saacadduna ay tahay 4:30 subaxnimo, waxaa si rasmi ah, si habsami ku socoto inoogu furmi doona dowradeennii aan ugu magac darnay Macan Linusaxixa Masaara Ataqniya fii Xayaatina, si wada jir ah aan u saxno qaab u socodka tiknolojiyadda ku saabsan nolosheena. Runtii mu'tamarkan ama multaqahan waa multaqihii ugu horeeyey oo ay dumar soo abaabulaan ee maanta ka dhacaya magaalada Nairobi. Awal mu'tamaraadkii ama dowrooyinkii la yaqaanay waxaa lagu yaqaanay inay rag soo jeediyaan, ragna soo abaabulaan, laakiin maanta mumayasaadka dowradan waxaa ka mid ah in dumar ay barnaamijkan bilaabeen, maamulayaan, soo jeedinayaan, kuna dhammaan doonto biidni Illaahi tacaala. Waxaan ku dahfuranaynaa barnaamijka. Wax barnaamij lagu dahfurto waxaa ugu khayr ka badan waa aayaatu min adikri alxakiim oo ay inoo akhrin doonto Nawaar Sheekh Jacfar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها جزاء بما كانوا يعملون. ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا، حملته أمه كرها ووضعته كرها، وحمله وفصاله 30 شهرا، حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين.
Waxaan kusoo dhawaynayaa mikrofoonka Tufaaxa Maxamed Cabdulle oo noo soo jeedin doonto muxaadarada ugu horeysa oo cinwaankeedu yahay technology.
Waxaan rabaa, walaalayaal, inaan idin akhriyo iyo mowduucan yarka idin soo jeediyo oo waxyaaba idinkaga faa'iideeyo. Waxaa ka mid waxyaabaha idin soo diyaariyey, mowduuca aan soo diyaariyey waxaa weeye technology. Technologyga markaan ka hadli rabo, waxaan uga hadli rabaa waxyaabaha uu keeno bil-aadanka oo musiibooyin ah iyo waxyaabaha oo faa'iidooyinka ah. Waxyaabo badan ayaan ka faa'iidnay technologyga. Waxyaabaha aan ka faa'iidnay ayaa waxaa ka mid ah waxyaabo aada u fara badan. Mana ahan technologyga wax oo hadeertaan soo baxay, lianna Qur-aanka ayaa hore noogu sheegay. Ilaahay ayaa subxaana wa tacaala aayadihiisa noogu sheegay inuu soo bixi doono waxyaabo badan oo dadka maxay ahayd aqoonin oo soo bixi doono.
Hadeertaan mawduucayga haddaan sii gudagalo, waxa weeye midda ugu horeyso waxaan ka hadli rabaa how can we together correct the understanding of technology in our life. Sideeba uga marka hore waxaan ka hadli rabaa sida oon u fahmi karno technologyga iyo waxyaabaha uu yahay iyo sida uga faa'iideyn karno society-ga, maadaama aan hadda u qabanay dowradan gabdho bes ee tadriibkan waay aan gabdho ugu qabanay. Waxaa waaye bulshada waxay ka kooban tahay oo kowdii hore miraheeda kasoo kaca waxaa weeye dumarka, sax? Marka maasha Allah, hadda aad iyo aad ayaa ugu faraxsanahay inaad soo buuxsanteen hoolka oo si fiican noogu soo dhaweyseen. Okay, waxaan ka hadli rabaa saddex qodob, ma idinku sii badin rabo. Saddexdaas qodob ayaa waxay tahay importantiga uu leeyahay, waa faa'iidooyinka uu leeyahay iyo disadvantage-ka, iyo sida aan maxay ahayd faa'iidooyinkiisa aan u qaadan karno. Marka mawduuceena haddaan usii gudagalno, midda koowaad waxaan ka hadli rabaa importantiga. Importantiga markaan ka hadlaayo, importantiga uu leeyahay, horta aayad ayaa meesha ugu horeysa oo soo baxaysa. Aayaddaas waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala hore ayuu noogu sheegay, wuxuuna Qur-aankiisa ku yidhi: "Waalkhayla waalbiqaala waalxamiira litarkabuu ziinatan wayakhluqu maa laa taclamuun." Marka uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay, awalka hore, subxaana Allah, waxaa isticmaali jirnay fardo iyo geela iyo maxay ahaatee bakhalka, waxyaabahaas ayaa isticmaali jirnay sida Qur-aanka uu noo sheegayo. Hadda laakiin maxaa isticmaalnaa? Waxyaabo badan oo important ahaa loo soo baxay. Waa maxay? Maxaa ka mid ah waxyaabaha noo soo baxay? "Wayakhluqu maa laa taclamuun" uu Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa noogu sheegay. "Wayakhluqu maa laa taclamuun", Qur-aanka Ilaahay markuu noogu sheegayo waxyaabaha maa laa taclamuunka ah ayaan sii gudagali rabnaa oo hadda bini aadanka soo saaray. Importantigii aan kusii dhex jirnaa waxaa waaye faa'iidooyinka oon ka helnay technologyga. Waxyaabaha ugu horeeya technologyga oo faa'iidooyinka aan ka helnay ayaa waxay tahay transport. Awal aayadda Qur-aanka maxay hore noogu sheegtay? "Wayakhluqu maa laa taclamuun." Marka horena maxaa isticmaali jir? "Waalkhayla waalbiqaala waalxamiira", soo ma la dhihin? Markaa saas dhahayno uu Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddaas hore noogu sheegay iyo hadda sida ay noo noqotay, "Wayakhluqu maa laa taclamuun", waxay abuuri doonaan biniaadanka waxyaabo aadan hadda ogeynin ayuu Ilaahay yidhaahday. Waxaa ka mid ah aeroplaneki, diyaaraddii ayaa isticmaalnaa now. Hadda diyaaradda aan isticmaalayno, awal maxaa xajka markay bini-aadanka soo aadayaan iyo mujtamaca iyo dadka markay soo baxaan safareyda, maxay qaadan jirtay? Sanado, bilooyin, cabaar, waqti badan baa la soo socon jiray. Laakiin haddeertaan maanta subxiga ayaa ka tegaysaa meeshan, isla subxigii waxaa joogta, galabkii ama 2 hours kabacdi waxaa joogta meel alle meeshaa dunida ka rabtay. Marka Ilaahay "wayakhluqu maa laa taclamuunta" ayay soo hoosgalaysaa diyaaradda oo hadeertaan isticmaalayno, waana technologygii ugu horeeyey oo hadda aan isticmaalayno. Waxyaabaha importantiga, faa'iidooyinka ay noo keentay. Waxay kaloo noo keentay waxyaabaha transportkii aan weli ku dhex jirnaa. Transportka waxaa waaye gaadiidka. Waxyaabaha gaadiidka la dhaha ayaan ka hadli rabaa. Transport markaan dhahayo waa gaadiidka iyo sida loo isticmaalo. Saddex ayuu gaadiidka ugu koobmaa. Saddexdaas waxaa ka mid ah diyaaradda oo hawada marto, iyo dhulka gaadiidka maraya oo gawaarida ah, iyo biyihii oo gaadiidka maraya oo maraakiibtii iyo doomihii iyo waxyaabihii kaloo biyaha loo isticmaalayo. Marka sidaas ayaa bini-aadanka ay u sameeyeen. "Wayakhluqu", maxaa la dhahay? "Maa laa taclamuun" ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhahay. Marka "wayakhluqu maa laa taclamuunkii" ayaa noogu sii jirta. Okay, importantiga ayaan sii galnay. Waxaa ku xigta education. Educationki oo uu noo fududeeyey technologygi, waxyaabaha waxay ka mid tahay uu noo fududeeyey technologyga. Hadda awal maxaa isticmaali jirnay? Qad iyo loox iyo qalin iyo waxba intii la qoro lagu isticmaali jiray. Bini aadamkii hadda wuu isbedelay, adduunkii wuu isbedelay, waxyaaba technolojiya la dhaha ayaa isticmaalnay. Technologyga muxuu yahay aan isticmaalayno? Waxaa ka mid ah computerkii. Wiil yariis ayaa ujeedin. Ardaydan waa ardaydii looxleyda oo Qur-aanka dugsiyadii la yaqaanay kusoo baran jirtay. Most of us hadda waa kusoo baranay ayaa umalaynayaa loox iyo qalin kulligeen. Ilmaha yaryarko hadda Nairobi jooga oo buugta ku baranaya ma aha. Kulligeen qad ayaa soo riiqi jirna oo ku qori jirnay. Hadda maxaa la bilaabay? Computer. Cunugaas soo ma aragtiin? Wuxuu isticmaalayaa technology. Computerkii galaya, online teachera usoo fariisanaya, waxyaabihii buu ka akhrisanayaa.
Maxaa Ilaahay baa noo sheegay oo inuu noo fududaan doonaan. Sidaas ayuu technologyga noogu fududay oo waa micnaha ugu horeeya. Waxaa kaloo noogu wax yar ku soconi. Marka waxyaabaha ugu hor computerka ugu horeeya waxaa lasoo saaray most computerka la dhahayo 1963 ayaa lasoo saaray. Douglas nin la dhahayana soo saaray. Waa fahamteen umalena. Okay, next waxaa noogu xiga communication, waxa la dhaha xiriirka, waxyaabaha lagu xiriiro, aaladaha lagu xiriiro ayaa noogu xiga. Aaladaha lagu xiriiro maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah smartphoneska iyo waxyaabo badan oo isticmaaleyno. For example, hadda intaanoo aalad ayaa jirta oo technologyga noo fududeeyey oo isticmaalno. Marka intaanoo aalad markaa isticmaalayno, subxaan Allah, Ilaahay wuu noo fududeeyey. Awal dadkeenna qofkii dhinta, qofkii dhib soo gaara lama maqli jirin. Sanado ka bacdi ayaa la maqli jiray, qof hebel waqtigaas ayuu dhintay ayaa laisku soo sheegi jiray. Laakiin saacadda uu go'o qofka, one minute ka bacdi adduunka mashriq iyo maqrib way gaartay. Ilaahay ayaa noo fududeeyey, soo maaha? Marka waxyaabahaas oo ka mid ah ayuu kaloo Ilaahay noo fududeeyey. Marka waxyaabaha noo fududeynaya communicationka ayaa waxaa ka mid ah wireless wax la dhaha ama wifi, waxyaabo badan oo loo isticmaalo. Wirelesska ugu horeeyey markii lasoo saaray, ninkii soo invent gareeyey waxaa la dhahaa Nicholas. Wuxuuna soo baxay 1963 uu soo baxay, 1963dii ayuu soo baxay. Wirelesska la isticmaalo, khadadka ayaa markaas soo baxay. Waxaa kaloo ku xigay email wax la dhaho. Awal email ma aqoonin. Maxaa warqado ayaa laisku diri jiray, maqaar ayaa wax lagu qori jiray. Hadeertaan laakiin email ayaa soo baxay. Qofkii ujeedid muuqaal iyo arag iyo wixii dhanba way soo baxeen. Waxyaabahaas ayaa waxaa ka mid ah oo noo fuday. 1971 waxaa soo baxay emailka ugu horeeyey oo technology ayaa. Ma ahan emailka ugu horeeyey, laakiin waxyaabaha aan ka hadlayo waxay tahay waxyaabaha technologyga. Technologyga ugu horeeyey oo 1973 ayuu soo baxay, I mean 1971, 1971dii ayuu soo baxay. Ma ahan email, laakiin all of them, kulligood ma ka hadlaayo, laakiin waxaan ka hadlaya wax technology ku saabsan, maadaama uu mawduuca aan ka hadlayo uu yahay technology. Okay, waxa kaloo noogu sii xiga, importantiga kale oo noogu xiga ayaa waxay tahay, wuxuu kaluu noo fududeeyey health sector, waxyaabaha caafimaadka ayuu noo fududeeyey. Caafimaadkeena awal maba la garan jirin wuxuu yahay, daawooyin iyo dhir iyo waxyaabahaas baa isticmaali jirin. Laakiin hadda qof walba waxaa la isticmaalaya X-ray, scan, waxyaabahaas ayaa jiro hadda la isticmaalaya, soo maaha? Waxyaabaha la isticmaalaya ayaa waxaa noo fududeeyey. Aayaddii Qur-aankan ayaa la hilmaamin. Maxay ahayd? Wayakhluqu maa laa taclamuun, soo maaha? Wayakhluqu maa laa taclamuunti ayaan weli kusii jirnaa, importantigi ahaa ayaan kusii jirnaa. Marka scankiina wuu noo fududay oo hadda waxaa arkaysaa qofkii scankan baa la gelinaya, soo ma aragtiin qofkaas meesha la gelinayo? Scankii markaa qofka gelisiin, maxaa soo baxayo? Computer ay xagga ka fiirsanaysaa jirkiisi qaybta aa rabtay, meel walbo waxyaabaha infection ku jiro, waxyaabaha disease ku jiro, everything waa arkaysaa, wax kasta clear ah waa arkaysaa. Laakiin awal maxaa la isticmaali jiray? Raajaa la isticmaali jiray. Raajada waatana sida ayaa loo isticmaali jiray, warqad yar oo madow camal oo kale oo lagu arkaayo waxyaabihii. Laakiin hadda way sii horumartay oo technologyga ayaa sii horumaray. Marka waxaan sii gudagalaynaa midka kale oo ku xiga oo importantiga ah. Importantyaal badanna wuuna siiyey, maadaama importantiga aan ka hadlayno. Waxa kaloo noogu xiga agricultural wax la dhaho. Agricultural maxaa waaye markaan ka hadlayo? Agricultural waxaa waaye wax soo saarka miraha beeraha laga soo saarayo iyo dhulka waxyaabaha ka soo baxa ayaa la dhahaa agricultural. Maxaa isticmaali jirna in agricultural? Awal waan fali jirnay beeraha. Hal qof baa intaanoo beer inuu faluu rabaa, dhulka baangada iyo waxbuu soo qaadanaa qalabkii. Hal qof xataa kuma filnaan jirin, saddex qof, afar qof ayaa waxay ku qaadan jirtay bilooyin ama waxyaabo intuu geeskan soo abuuro geeska kale usii gudbaayo, uu ku daali jiray. Laakiin subxaan Allah, waa noo fududeeyey Ilaahay wax walbo. Muxuuna siiyey? Tractor ayuuna siiyey, gaadiidkaas ayuuna siiyey oo ku faleyno sida quruxda badan ee u falaysa. Bal arka, line line ayaa u kala samaynaysaa. Linekan waxaa ku samaynaysaa cambihii, linekan qarihii, linekan digirtii iyo waxyaabihii kale oo rabtay oo beertaada ka baxayay ayaa ku samaynaysaa. Ilaahay ayaa noo fududeeyey. Ma ahan wax oo aan dhehayno hadeertaan. For example, dadka maxay dhahaan? "Abo, gaalkan waxuu suubiyey waa fiican, wallaahi bilaahi, gaalkan si fiican wax noogu suubiyey." Ha iska dhaadhicinina everything inuu gaalada soo suubisay, ma fahantay? Marka waxaa noogu sii xigaya waxay tahay industry wax la dhaho.
Industryga maxaa waaye? Makiinadaha iyo wax soo saarka ay makiinadaha soo saaraan. Marka industryga ayaa waxay noo fududeysay, waxay kusii matahay time efficiency waxa la dhaho, timeka oo noo yareynayso. Timeka sidee noogu yareynaysaa? Timeka awal waxaa la isticmaali jiray maktab iyo waxaas oo feelalkii lagu xareyn jiray, laakiin hadda computer ayaa la isticmaalaa, technology ayaa la isticmaalaa. Qofkii waxaa rabtay waa hal mar usoo saaraysa. Waxaa kaloo noogu sii xiga, waxaa noogu sii xiga disconnection of family aa noogu sii xiga. Familki ayuu kala jaray technologyga, familki ayuu kala jaray. Siduu ku kala jaray familki? Waxyaabaha uu ku kala jaray ayaa waxaa ka mid ah family dhan oo wada sheekaysan jiray oo ciyaalkii looga sheekeyn jiray waxyaabaha ay yihiin iyo waxyaabaha meel ay ka yimaadeen iyo hadeertaan iyo diinta iyo sheekooyinka asxaabiyaadkii looga sheekeyn jiray ma jirto. Cunug walba wuxuu ku mashquulsan yahay kombyuutarkiisii, hooyadii mobeelkii, aabihii sideedoo kale. Hadda familkaas waa family wada fadhiyo, qof qof la hadlaaya ma lahan. Qof walba muxuu la hadlayaa? Technologygii ayuu la hadlayaa. Waxaa ku hadda cunugan oo kale lama karayo. Waxaa kusii xigto addict ayay nagu noqotay, addiction ay nagu noqotay. Addiction markaan ka hadlayo waxaa waaye drug ay nagu noqotay, wax darooga ay nagu noqotay, maadaama ay hadda ilmihii college-ka ay isticmaalayeen, maxay ahayd, kulli qof walba wuxuu isticmaalaya smartphones iyo waxyaabo kale. Qof kasta oo ugu horeeya wuxuu cunug walba oo college ama wax dhigta ma joogi karo 10 daqiiqo kabacdi ilaa uu, maxay ahayd, uu isticmaalo 38%, 38% ma joogi karaan inay 10 daqiiqo kabacdi mobeelkooda jagareeyaan, ma ogi. Hadda xaggoo kale wax fiiri, laba calan ayaan kasoo qaadanay. Midka guduudan oo xidigta ku dhex taala, greenka, waxa waaye China, the other one waa UK. So marka dadka populationka xataa see u kala isticmaalaan fiiri. Meesha ay China ka isticmaalaysa, meesha u dambeysa billionska, 10 billion, 2 point 210 billions markay isticmaalayso, the other one meeqay isticmaalaysaa? Midda kale waxay isticmaalaysaa 22 6 ay isticmaalaysaa, 226 ayay ka isticmaalaysaa, billions ayaa isticmaalo. Meeqa waaye?
Walaalayaal, waxaa maanta aada ugu faraxsanahay kulankeenan qiimaha badan een ku wadno dowradeenii mise multaqaheenii ahaa cinwaankiisa "Macan linusaxixa masaara taqniya fi xayaatina". Marka hadda waxaa noo bilaabanayso fadhigii labaad oo noo soo jeedin doonto walaashan Zaynab Macalim Aadam oo kasoo baxday Jaamacatul Um, qeybta daraasaadka.
Muxaadaradayna labaad, sida laydiin sheego, waxay ku saabsan tahay alcilm wa technolojiya, yacni cilmiga iyo teknolojiyada cilaaqada u dhexeyso, ama cilmiga muxuu yahay, teknolojiyana maxay tahay. Insha Allah ciwaanka wuxuu ka koobnaa doonaa cilmiga macnihiisa, kadib makaanatu lcilmi fi lislaam, lianna anaka muslimiin aan nahay, soo maahan? Laazim waa inaan sheegnaa cilmiga iyo islaamka meesha uu ka joogo. Sidoo kaleetood waxaa ka hadli doonaa anwaacu lcilmi fi lislaam. Ciwaanka afraada ka hadli doono wuxuu noqon doonaa madaahir xirsi lislaam calaa dalabi alcilm. Afartaas ciwaan yacni aa soo hoosgelayso ciwaankeena weyn ee alcilm wa technolojiya. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan usoo qaadan doonaa mid mid. Cilmi maxaa la dhahaa? Ma huwa alcilm? Alcilm, cilmi maxaa la dhahaa? Waxaa waaye aqoonta lagu gaari karo, yacni qofka bini aadanka oo ku gaaro inuu barto ama uu mumaaraseeyo oo mar kasto oo ku laalaabto. Hadduu uu dadaal bixiyo, yacni aqoonta uu qofka helayo waxaa la dhahaa cilmi. Sidoo kaleetood wixii uu daraaso ku barto, uu ama xalaqaad u aado ama iskuul u aado, waxaa la dhahaa iyadana cilmi. Meaninga cilmiga intaas waaye: macrifatu almacrifa alatii yatimu atawasul biha min khilaali daraasati aw ilmumaarasa, yacni waa aqoonta lagu gaaro ama oo ku dhammaystirmaya gaaritaankeeda barasho ama kulaalaabasho, yacni qofka inuu tadriib ku sameeyo in badan. Sidoo kale ciwaanka noogu xigi doono wuxuu yahay makaanatulcilmi fi lislaam. Cilmiga islaamka xaggee ku joogaa? Sidaa ognahay, yacni qabla bicsati rasuul sal allahu alay wasalam culuum way jirtay, Laakiin maysan ahayn yacni culuum islaamiya, liannu diintayna waxay ka bilaabatay soo diritaankii Ilaahi subxaanahu watacaala uu soo diray nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxyigii ugu horeeyey oo Ilaahi subxaanahu watacaala kusoo dejiyeyna wuxuu ka hadlayay cilmi. Maxaana tusinaya taas? Aayadda ugu horeysa Ilaahay soo dejiyey muxuu dhahay? Bacda acuudu billaahi min ashaydaani arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram. Aayaadkaas maxay ku tusinayaan? Yacni ummaddan inay tahay ummad cilmi, aysan ahayn ummad jahli. Dadkii anaga naga horeeyey jaahil, casruljaahiliya naga horeeyey, soo maahan? Casrulislaam maxaa ka horeeyey? Casruljaahili. Casruljaahili yacni culuum maysan jiran. Liajli dalika marka Ilaahay subxaanahu watacaala ummaddan wuxuu ka dhigay ummatu iqra', ay ummatulcilm. Sidoo kaleetood yacni waxaa ku tusinayso inuu islaamka uu uga horeeyay yacni ummadaha kaleetood dhanka cilmiga inuu xoogga saaray. Waxaana tusinayso kaleetood aayaadka ugu horeeyay markaa kasoo gudubno, Nebiga sal Alla alay slam muxuu dhahay? Udlubu lcilma, yacni dalabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslimin wa muslima. Saxiix xadiis, soo maahan? Taas marka waxay kutusinaysaa ummaddan inaysan ahayn ummad jahli, ay tahay ummad cilmi. Intaas markaa uu gudubno, aayaadkana tusinayo waxaa kaloo ka mid ah Ilaahi subxaana watacaala shay ma jiro uu Nebi Maxamed sal Alla alay slam uu ka dalbay yacni inuu siyaadadiisa uu baryo ilaa cilmiga maahana. Waqul rabbi sidnii cilmaa. Yacni ma la dhihin waqul rabbi sidnii maalan aw waladan aw kayra dalik, laakiin Ilaahi subxaana watacaala muxuu dhahay? Waqul rabbi sidnii cilmaa. Yacni waxaad dhahdaa, Ilaahayow ii ziyaadi cilmi. Qof walboo naga mid ahna waa inuu ku duceystaa ducadaas, liannahu min ducaa'i aan subaxdii akhrino waxaa ka mid ah: Allaahuma innii asaluka cilman naafican wa risqan dayiban wa camalan mutaqabala. Qof walba markuu soo kaco waxaa la rabaa inuu ku baryo Ilaahay subxaanahu watacaala inuu u siyaadiyo cilmigiisa. Sidoo kaleetood Ilaahay subxaana watacaala aayaadka ku tusinaya yacni karaamada uu cilmiga siiyey iyo dadkiisa maxaa ka mid ah? Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waaladiina laa yaclamuun. Yacni Ilaahay subxaanahu watacaala muusan simin bini aadamka midka wax bartay oo cilmiga leh iyo midkaana cilmiga lahayn, ma sinna, soo maahan? Leannu wax badanoo ugu sarreeya qofka cilmiga bartay, wax badanoo fahmi karaa, wax badanoo qalad ah oo fahmi karaa, wax badanoo soo saari karaa. Laakiin markuu qofka uu jaahil yahay, waxba sooma faa'iideynayo, yacni waxba sooma kordhinayo mujtamaciisa, waxba kuma soo kordhinayo. Laakiin qofka markuu cilmi barto waxbuu soo kordhinaya. Sidoo kaleetood waxaan qaadan doonaa anwaacu lcilmi fi lislaam. Waay aan u dhahay anwaacu lcilmi fi lislaam? Liannu dadka kale xataa way qaybiyaan culuumta, laakiin islaamka wuxuu uga fiican yahay, islaamku wuxuu u qaybiyey culuumta labo: culuum sharciya wa culuum alxayaatiya. Culuum sharciya wa culuum alxayaatiya, yacni culuumta qusaysa shareecada iyo diinta, culuumta qusaysa shareecada iyo diinta iyo qofka cibaadaadkiiska. Maxaa ugu horeeya? Qur-aanka kariimka ah barashadiisa waa min culuumi sharciya. Sidoo kaleeto barashada sunnada Nebiga sala Allahu calay wasalam, axaadiista, fiqiga, yacni wax walba oo la xiriiro dhankayna diinta ah ama mucaamalaadkayna dhexdayna ah, ayaga dhan waxay quseeyaan culuum sharciya. Culuum xayaatiya waxaa la dhahaa culuum dunyawiya, yacni culuumta quseysa waxyaabaha adduunka ah, sida qofka inuu cilmu dabbiga barto, dibiga inuu barto, inuu barto handasada, injineernimada, cilmiga dhakhtarnimada, cilmiga saxaafadda, adi culuumta adduunka quseysa dhan inuu qofka barto, kuwaas waxaa la dhahaa culuum xayaatiya. Kuwan kalena waxaa la dhahaa culuum sharciya, wixii qofka cibaadadiisa iyo barashada Ilaahay subxaanahu watacaala la xiriiro iyo mucaamalaadkayna. Hadda markaan fiirino mucaamalaadkayna, maxaa ugu horeeya? Nikaaxa, yacni qaabka u dhaqmi lahayn, waxaasoo dhan maxaa ka hadlay? Culuum sharciya, soo mahan? Marka culuumta aan ku baranayno dhankaas waxaa la dhahaa culuum sharciya. Ayaka haddana waxay usii kala baxaan yacni culuum sharciya oo fardul cayn ah iyo fardul kifaaya. Furuudul cayn waxaa ka mid ah qofka salaadiisa. Qof kale muu dukan karaa?
Sidoo kale soonka ma lagu soomi karaa ilaa qofku inuu dhinto waaridkiisa inuu u soomi karaa? Qofka markuu dhinto, yacni waaridka markuu dhinto, cunugiisu inuu ka gudo macquul soonka, laakiin qof kaleetood, yani qof cibaadadiisa uma qaban karto. Soo sax maaha intaas?
Bilaha kale waxay la dheer tahay khasaa'is. Ilaahayba subxaanahu wa tacaala ma simin addoommadiisa, mana simin dhulkiisa, mana simin awqaada, lianna mid kasta wuxuu u yeelay inay leeyihiin ziyaado una ka kale lahayn, sida xajka oo kale hadda iyo meeshan isku mid maaha, iyo masaajidada ku yaalla Islii xajka ka barako badan. Bilahana sidoo kale waxaa ugu barako badan bisha Ramadaan bilo iyo ashharul xurum. Dhulkiisa muusan simin saad hadda aan niin sheegay, awqaadiisana muuna simin. Xikmad uu asaga ka leeyahay ayuuna saas u yeelay oo innaka inaan fahano nooga baahan. Maxaa ka mid a xikmaddaas? Khasaa'is iyo fadaa'il ayay bilaha bishaan la dheer tahay bilaha kale, zaa'id u fara badan. Khasaa'ista ugu horeysa waxaa ka mid ah inuu Ilaahay soo dejiyey bishaan Ramadaan Qur'aanka. Saas darteed Qur'aanka bisha Ramadaan wuxuu la leeyahay calaaqa uuna bilaha kale la lahayn. Bishan ayaa khaas laa uu soo dejiyey, waana inaan ku tadaburnaa Qur'aanka markay bishaana soo gaadho. Waxaa kaluu Ilaahay fadaa'il u siiyey bishan inuu ka dhigay shahru sawm, uu waajib yeelay soonka. Saas darteed uu Ilaahay Qur'aankiisa ku dhahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Waa inaad cabsataan, bilaash maahan, xikmo waaye. Inay Ramadaan ina soo gashana waa inaan soo dhaweynaa kana faa'iidaysanaa insha Allahu tacaala. Khasaa'ista kale ay bishaan leedahay waxaa ka mid ah waxaa ku jiro Leylatulqadri oo 83 sano waxaa suubin lahayd oo dhan bishanaad ku samayn kartaa haddaa Ilaahay ku waafajiyo. Waa maalinkaas hadduu habeenkaa Ilaahay ku waafajiyo, khayr fara badan uu Ilaahay ku waafajiyey, hadduu kaa qadayna khayr fara badan ayaad ka qaday. Saas darteed walaalayaal, waa inaan bishan u tafaxeydinaa una faraxnaa kana faa'iidaysanaa siduu Ilaahayba inoo amrayna uga faa'iidaysano. Rasuulkana sala Allahu calayhi wasalam ummadiisa markii uu asxaabtiisa uu ugu bishaareyn jiray, bil barakale idin imaatuu dhihi jiray, muuna ka aamusi jirin. Marka bishan khayrkeeda waa inaan ka faa'iidaysanaa, farxadna waa inaan kusoo dhaweynaa. Lianna hadda tusaale ahaan hadday marti ku imaanayso, gurigii waad bedeli, wax kasta waad hagaajin, uunsi adduun waad u farxaysaa, waxbana uma reebanaysa, waxaad jecesho dhan baad siinaysaa. Saas darteed bisha Ramadaan waa inaan kusoo dhaweynaa farxad, kuna soo dhaweynaa qalbi furan iyo inaadan dadna xiiqdi u qaadin, adoo Ilaahay qalbigaaga ogyahay kuu soo gelaysaa bishaas intay ku jirto. Lianna maxaa yeele waa ayaamo macduudaad, ayaamo tirsan weeyaan, waa inaan ka faa'iidaysanaa. Maanta ina soo gashay, beri waaba ciidbo, beri waxaaba laga sheekeynayaa axkaamta ciidda. Waxyaabaha kale khaaska la leedahay bishan waxaa ka mid ah inaa naarta dadka laga xoreynayo. Ilaahay habeen kasta daduu naarta ka xoreeya oo bishaas ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah inaad jannada la furaayo, naarahana la wada xidhayo, shayaadiinta ilaa ru'uustoodana kulli la wada xidhaayo, waa la wada jeebadaynayaa. Waxaa loo diyaarinayaa jawi degan iyo qalbi nadiifa inay dadku ku qaabilaan bishan. Weliba waa dadka muuminiinta oo Ilaahay Qur-aankiisa ku dhahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam faman shahida minkum ashahra falyasum. Hakada walaalayaal, waa inaan ka faa'iidaysanaa, waa inaan qalbigeena u furnaa, waa inaan soo dhaweynaa bishan, waa inaynaan hilmaamin. Dadka ka naxa bishan ma ahan muuminiin. Qofka muuminka waa qofka ku farxa bisha inay soo dhowdahay una sii diyaar garooba. Say kusoo dhaweyn jireen? Marka su-aasha waxay tahay, dadkii inaga horeeyey say usoo dhaweyn jireen, seense inagu hadda usoo dhaweynaa? Wallaahi ma isku dhowaa, waa laba kala farqi, iskumaba dhawoobo. Inaku hadda bisha Ramadaan 10-keeda u horeysa waxaan suubinaa, suuqan ku jirnaa, dukaamada ugu waaweynaan kasoo adeeganaa, wax kastaan soo dhignaa, cunto besaan ka shaqeynaa. Sida dadkii hore ay dhihi jireen, 6 biloodeeday kasii dhiman tahay, Ilaahayow Ramadaanna gaarsii. Wanaageeda iyo khayrkeeda iyo waxa ku jira og yihiin, khayrka ku jira og yihiin. Haddaan la socono inaynu Ilaahay uu hadduu maalinkaasna waafajiyo aynu liibaan gaarayn, haddayn la socon lahayn waa ka faa'iidaysan lahayn. Sidaas darteed bay dadkii hore Ilaahay baryi jireen. Maalinkay soo gaadhana waxay Ilaahay weydiisan jireen inuu Ilaahay ugu kaalmaysay, Ilaahay ugu caabudi lahayn bishaan oo Ilaahay ugu dhowaan lahaayeen. Laakiin innaga waynu huridnaa 10-ka dhexe bishaan, innaga waynu huridnaa. Waxaynu u maleynaabo inaa habeenkiina la hurdo, habeenkiina lasoo jeedo, maalinkiina la hurdo. Saasa inaka u qaadanay Soomaalida khaasatan. Laakiin dadkii hore saas maynahayn, zaaid ay inooga duwanaayeen. Xataa adduunyadii xaalkeeda way iska yarayn jireen, halka inagu aynu orod adduunyo bas a u ordayno, aynaa wax kala qabsanaynin. Bishaan Ramadaan 10-keeda ugu dambeysa Masaajiday geli jireen, way ku zaa'iday usii cibaadada ugu badin jireen. Laakiin inagu suuqaynu galaynaa maanta dhan, ilmaha lala ordi suuqa dhexdiis, xijaabaa la raadinaa, maraa yaraatay ku celi. 12-ka maanta magaaladaa dhex ku jex jirtaa, 10-kii dambe saasaad ku dhamaysay. Waaba 10-kii ugu fadli badnaa oo Laylatulqadri ku dhex jiray waay. 10-kii laynaga rabay waa inaynu inagu si fiican uga faa'iidaysano oo inaan waqtigeena iska lumeynin. Laakiin maxaa inagu dhacay? Inagu suuqa 30-kii beriba 10-ba meel baynu gelinay. 10-kii hore cuntaa lasoo gadaayay, 10-kii dambana waa la hurday, 10-kii dambana adeegii oo ciidda lagu libsan lahaa baa suuqa loogu jiray. Halka ummadii hore ayna saas ahayn, opposite-keenay ahaayeen, cagsigeeda ayna ahaayeen. Markay Rabadaan ka baxdo, ummadihii hore maxay samayn jireen? Markay Rabadaan saas u dhammaato, waxay Ilaahay weydiisan jireen camaladii suubiyeen inuu ka aqbalo. Way cabsanayaan, khawfan waddo macan ay ku jiraan. Waxay isleeyihiin, ma la aqbalay weli miyaa? Wax baa kaa dhiman, wale wale, wax baa kaa dhiman isleeyihiin. Innagu in la aqbalay in kale war niyadeenu kumaba jirtabo. Waa soonay bas, dadkii horaa soomi jiray, ayeydii iyo awgay way soomaan, walaashay iyo ayeydii hooyadii way soomaan, ana waa soomi. Maba garanayaan waxa sababta loo soomayay iyo maxaa ka faa'iideynayo waxaas dhan. Rabadaha soo gashay, alla beri waa cid dharka ugu fiican, kabihii ugu qaalisanaa, tii qoobka dheere, waxaan baa raadinaynaa. Maba raadinayno inaynu ajir ka helnay, malaynaga aqbalay iyo maxaynu samaynay. Saas darteed walaalayaal, Ilaahay Ramadaanka markuu khasaa'istaas iyo wanaaggaas u suubiyey, waxaa oppositekeeda wixii bishaas la sameeyo inay dembi weyn tahay. Marka waa inaan ka taxadirnaa, maadaama oo la wanaajiyey bisha oo la dheh waa sidan, khayrkana ku jira, khasaaistan ay leedahay, waa shahrulcidqi, waa qaliilatulqadriga ku jiro, wixii dhan maadaama lasoo sheegay, dembiga maalinkaa samaysidna waa dembi weyn. Waa inaan ka taxadirnaa. Marka bishaas waxaan samaynayna waa inaan iska ilaalina waxyaabaha dembiga, oo inaan xigda qof u qaadin, oo inaan qofna dhibin, oo inaan dariska dhibin, oo inu iska xoreynaa naarta. Ilaahay naartaa nagu xoreeye. Marka walaalayaal, bishaan Ramadaan ummadii hore say usoo dhaweyn jirtay saan usoo dhaweyn isku mid ma ahan. Ummadii hore markay ka baxda saasa Ilaah u baryi jiray, Ilaahu naga aqbal, Ilaahu, lianna maxay aaminsan yihiin? Inamaa yataqabalu Allaahu min almuttaqiin. Qof aan Ilahay ka cabsanayn waa Ilahay wax ka aqbalaa? Maba ka aqbalaba. Hada shard waa Ilaahay haddaa ka cabsatid wax kasta waa laga aqbalayaa. Laakiin hadda qof aan Ilahay ka cabsanayn, gaajo yar wuxuu isku dilayaa un oon soo maha, candhuuftii uu tufayaa maanta dhan, waa soomanay, waa soomanay, waa soom. Haddaa sooman tahay hadee shuruudihii samee. Marka walaalayaal, sideen usoo dhaweynaa bishan Ramadaan aan weli ku dhex jirnaa? Kow, waa inaan kusoo dhaweynaa alcilmu. Waa inaan horta bishan baranaa axkaamta ku soo aroortay bishan, maxaa arkaana, maxaa shuruuda, maxaa sunnana, maxaa waajibaad, maxaa burinaya, kulli waa inaan sii baranaa. Maadaadanba garanaynin de maxaad iska daalin, maxaad ooniya gaajo iskaga dili? Waa inaad sii barataa horta axkaamta kuu diideysa iyo waxa kaa xaraana iyo waxa kuu xalaala, kulli horta waa inaan sii baranaa. Haddaadan hadda garanaynin, culimada weydii. Nairobi baa joogta, alxamdulilah, culimadeeni Soomaaliyeed ugu waaweyneedaa kula joogo. Hadda weydii, maxaa kaa khaldan sheekho, halkan ii sheeg, baro adiga, mudaalecee, kitaabu siyaam akhri. Waa inaa akhrisaa markuu Ramadaanka soo dhawe. Waa inaad waxyaalaha lagaa rabo sii fiirisaa, maxaa mubdilaada waa inaad sii fiirisaa. Laakiin markuu ciiddii dhammaato, Ramadaan dhammaato, sheekhow waxaanaa sameeyey, dee ma goore xeerihi fandhal kala dhaceen baa dadka wax u sheegi, oo dadka maxay kuu sheegayaan markaas? Xeerihi fandhalba way kala dhaceen oo bishiiba way dhammaatee. Walaalayaal, intay waqtiga haysato waa inaan waqtiga ka faa'iidaysanaa. Welibatna waa inaan bishaan go'aansanaa si aan uga faa'iidaysan lahayn een u soo dhaweyn lahayn. Alfarx walijtihaad waa inaan kusoo dhaweynaa bishaan.
Haddana waxaa bixi doonta muxaadaradii afaraad ee maanta ugu talagalnay muxaadaraadka musalsalka soo qaadanayseen, insha Allah. Waxaana bixin doonta walaashan Ikraam Cabdilfataax Cuthmaan, waxayna ka hadli doontaa oo kasoo baxday Markas Alhidaaya, waxayna ka hadli doontaa see loo management gareeyaa waqtiga.
Mowduucan haddaan sii wadano, fanni idaarat lwaqti wa calaaqatuhu maca mawaaqic tawaasul ijtimaaci, ama waqtiga maamulkiisa iyo calaaqada xiriirka uu la leeyahay baraha ay dadku ku kulmaan. Mowduuceena wuxuu ka koobnaan doonaa mawaadiicdaas ama muxtawayaadkaas. Awalan, waxaan ka hadli doonaa waqtiga iyo ahmiyaddiisa, uma waqtiga Qur-aanka iyo sunnada, waqtiga xaalkii salafka ee dadkii hore wan wanaagsanaa waqtigooda siduu ahaa, uma maxaan ka wadnaa maamul, waqti baa la maamulaa la yiri, maxaan ula jeednaa, uma khasaa'isul waqti, waqtigu khasaa'is buu leeyahay, maxaa ka mid ah, uma alwaqtu walinternet mashaakilun wa xuluul, waqtiga iyo internetka mushkilooyin iyo xal, uma mowduuceena ugu dambeeya oo khaatimada inoo geli doona insha Allah, kayfa nastathmir awqaatana, sidaan uga faa'iidaysan karnaa waqtiyadeena.
Fan idaaratul waqti haddaan ku hormarno, waqti la maamulaa la yidhi. Waqti sideen u maamulnaa? Ma xoolaa waqtigu? Ma maalba? Waa maya, soo mahan? Waa wax macnawi ah oo kaa tegaya. Uma waqtiga waxaan u maamuli karnaa anakoo degsana ahdaaf, ahdaaftaasoo na gaarsiinaysa beri meeshii aan gaari lahayn amase tallaabadii aan ku tillaabsan lahayn. Uma tacriifu lwaqti, waqtiga tacriiftiisa amase maxaa lagu macneeyaa waqtiga? Dad badan baa macneeyey. Mowduuca aan tacriifkan ka soo qaatay waa Imaam Adiqaaq raximahullah tacriifka uu ku bixiyey oo uu yidhi: waqtigu maa anta fiihi alaan. Waqtiga waa xaaladda aad ku sugan tahay hadda. Hadda maxaan ku sugannahay anaku? Maxaan ku sugannahay hadda? Waqti baan ku sugannahay, soo mahan? Saaka markaan soo baxnay ee aan soo niyeysanay in aan mu'tamarkan ama multaqahan ka soo qayb galno, waqtigeenna aan markaas ku jirno ahaa. Hadda jawi kalaan galnay, mu'tamarkiibaa imaanay, waa waqtiga aan hadda ku jirno. Waa farxaysaa, waa waqtigaa ku jirtid. Waa murugoonaysaa, waa waqtigaa ku jirtid. Marba xaalka aad ku sugan tahay weeye waqtigaagu. Uma alwaqtu huwa alxayaa baa yidhi. Waqtigu waa noloshii. Siduu u noqday? Haddaa maanta waqtigaaga dayacday, noloshaadii baa dayacday. Maxaa anaga shalaytaad dunideenniba naga reebtay? Bari baa shalaynaynaa, maxaa dhacay shalay wax maana soo qabsanin, maxaana waqtigaan u qabsanin? Waa dayacnay. Uma ahmiyatu lwaqti, maxay tahay ahmiyadda uu waqtigeen nolosheena u leeyahay? Isxisaabi oo awalan naftaada xisaabi yaa muslima, xisaabi naftaada. Waxaa ku xisaabisaa maanta maxaa kuu hirgalay, maxaase kuu hirgelin. Waa ahmiyadda aad ku ogaan kartid waqtigaaga muxuu ahmiyad leeyahay. Uma waqtiga ahmiyaddiisa ma ogaan karaan ilaa dadka waqtigooda maalinta aakhira maxay dhahayaan ma garanaysaa? Qaala rabbi irjicuun, mar un aan laabta rabbigayo. Limaadaa u laabanayaa? Lacallii acmalu saalixan fiimaa tarakt. Waxaa laga yaabaa in aan waxii aan ka soo tegay aan soo wanaajiyo. Kalaa inahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa buu Ilaahay yidhi. May, waa lagaa diiday. Waa kelimad, waa hadal la iska yidhi. Lianna markaa adduunka joogtay waxaadan qabsanin ma qabsanaysid aakhiro. Adduunkana waa mustaxiil in lagu soo laabto. Uma alwaqtu fi lqur'aan, waqtiga qur-aanka wuu ka hadlay, sunnadu way ka hadashay. Maxay uga hadleen? Ahmiyadiisaan ognahay. Qur-aanku waxa uu ka hadlo waa wax macno weyn leh, waa wax ahmiyad weyn ku fadhiya. Allah subxaana wa tacaala suwar cadiida buu kusoo dejiyey, suurado badan buu kusoo dejiyey fadliga amase ahmiyadda uu waqtigu leeyahay. Maxaa ka mid ah? Walcasri baana la yidhi, ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Kadalika walfajri aa kusoo degtay, kadalika walduxaa baa kusoo degtay. Suwar cadiida waa magacooda muxuu yahay? Waqti. Ama barqa ha ahaato, ama fajr oo salaad subax ha ahaado, ama leyl oo habeenkii ha ahaado, ama leyl oo habeenkii ha ahaado. Waqtiga qur-aanka zaa'id buu uga hadlay. Maxaa intaasoo dhan looga hadlay? Liahmiyatihi awalan, ahmiyaddu uu waqtigu leeyahay waa inaa ogaanaa. Uma Allah subxaana wa tacaala markuu shay ka hadlayo, shaygaas macnuhu ku fadhiya waa inaa ogaataa. Uma alwaqtu fi sunna, waqtiga sunnada markay ka hadlaysay, xadiid Ibni Cabaas radia allahu canhuma uu yidhi: nicmataani maqbuunun fiihimaa kathiiru min annaas. Maxay tahay? Asaxa walfaraaq. Laba nimco oo dad badan ay hilmaamsan yihiin maba liannu markii faryaradaasna laga qabto baan waxaan ogaan karnaa ahmiyadda uu caafimaadku noo leeyahay, soo mahan? Fartaas markana laga qabto waxaan keliya ogaan karnaa ahmiyadda uu caafimaadku noo leeyahay. Waqtigeena ahmiyaddiisana waxaan ogaan karnaa markuu waqti dayacmo oo aan beri shalaytanno. Nicmataan waa laba nimco dad badan ay hilmaamsan yihiin, waa faraaqa, waqtiga aan jaanis ka haysano, iyo caafimaadka oo waqtigii saxada ah. Uma xaalu salaf maca alwaqti, dadkii wan wanaagsanaa ee inaga horeeyay waqtigooda siduu ahaa. Fiiri aqwaashan kusoo guuriyey meeshan. Ibn Alqayim, hada alimaam alcaalim Abubakar Ibn Alqayim raximah llah, muxuu dhahay? Idaacatu lwaqti ashaddu min almowt, lianna idaacatu lwaqti taqdacuka can illah. Waqtiga oo la dayacay waxay ka xun tahay buu ku yidhi geerida. Geerida wax ka xun miyaa ognahay anaku? Waa maanta geeri haddii naloo sheego waa naxaynaa, soo mahan? Laakiin waxaa ogaataa geeridaada waqtiga aad dayacdid baa ka xun, lianna geeridan qofkan adduunkuu ka tegay, laakiin markaa waqtigaaga dayacaysid, xiriirkii Allah subxaanahu wa tacaala iyo adiga idiin dhexeeyey baa meeshaas ku go'ay. Waqtigaagi waa meel maalayacni ku dalacday. Xiriirkii Allah subxaana wa tacaala iyo adiga idin dhexeeyey sidiisi ma ahaanayo. Laakiin geeridan adduun bay ka tagtay, aakhira ka aakhira aaday, laakiin Ilaahay inaa ka go'di ka waran? Ciyaadan billaah. Uma Ibni Mascuud radia allahu canhu, Cabdullahi Ibni Mascuud muxuu dhahay?
Weligay shay kama shallaynin, buu yidhi, aan ahayn sidaan uga shallaayo maalin intay qoraxi ii dhacdo, ajashaydina ay nuqsaantay, maalintaasna aan wax faa'iidaysanin. Ma nagu jirta annaga maanta wax saa dhahaya? Abadan ma helayno, waa naadir, qaliil. Haddaan xelna haysaa waa qaliil. Subaxdii baan soo kacaynaa, waxaa laga yaabaa maalintaas oo dhan maalaayacni inaan ku dhammayno. Qiimaha waqtigase waxaan ogaanaynaa beri markaan jaanis aan u weyno. Uma Cumar ibn Cabdilcasiis, alkhamis walkhulafaa'i araashidiin ninka lagu tiriyo ama saxaabiga lagu tiriyo, muxuu yidhi? Maalinta iyo habeenkuba way shaqaynayaan, soo isma bedelaan. Yuqallibu Allahu alleyla wannahaar, way isbedelayaan, soo maahan? Waxaa ogaataa adna inaad ajashi usii dhowaanaysid. Maanta haddaa isdhehaysid ajal uma dhowaanayo, waqti baa iga baxayo, waxaa ku xisaabtantaa waqtigaan ku dhaafayo in maalinba maalinta ka dambaysa uu malakumuud inta kuusoo taagan yahay. Ku xisaabtan. Uma Xasan Albasri raximahullah muxuu dhahay asagana? Maalmaa tahay, ibni Aadamow, maalmaa tahay. Maalin markay baxdo jirkaaga waxbaa baxaya, ama cimrigaaga ha degdego ama xanuuso ama wax kale. Kullamaa ay maalin baxdo, ma sidii shalay baa taha maanta? Sidii shalay miyaan aha maanta? Waa may, farqi baa inoo dhexeeya, soo maahan? Kadaalika aan mawduuceena u gudagalna. Maxaan ula jeednaa waqti hala maamulaa la yidhi? Waqti oo haluu maamule maxaan ula jeednaa? Waqtiga aan maamulno waa duruq iyo wasaa'il ina gaarsiinaysa beri hadafkeena inaan xaqiijino. Saaka markaan guriga kasoo baxaya, haddaan anigu inta jadwal dhigta aan markaan soo toos salaad subax tukado, safxaat min alqur'aan alkariim baa akhrinaya, uma meeshaas majaalkaasaa ka qaybgelaya, uma waxaas kalaan qabanaya, uma qaraabaan xiriirinaya. Waa hadaf baa kusoo baxday, soo maahan? Hadafkaas beri ka maalin wuu ku anfacayaa. Hadafkaas aa maanta kusoo baxday ee aad gaartay, beri wuxuu ku gaarsiinayaa meel sare. Waqtigaagi baa maamulatay. Subaxdii markaa soo kacday baa jadwal degsatay, waqtigaagi baa si fiican u maamulatay. Maxaa dhacay? In beri ka maalin aad meel sare gaarto. Waxaadna ogaataan dadka maanta haysta cilmiyada ee aan u jeedno, ama shuyuukh ha ahaadaan ama dad tiknolojiyad kale soo saaray ha ahaadaan, waa dad waqtigooda ku xisaabtamay. Qof waqtigiisa liiday meelna ma gaarayo. Ha ku xisaabtamin inta waqtigaaga liidid inaad beri is leedahay meel saraa gaaraysaa. Abadan gaari maysid ilaa aa waqtigaaga si fiican u maamushid oo ahdaaftaada aad dhigatid. Uma waqtigu khasaa'is buu leeyahay. Maxaa ka mid ah? Waqtigu ashyaada kale lama mid ahan, khasaa'is gooniyuu leeyahay. Kow, maxaa ka mid ah? Qani iyo faqiir inay waqtigu isiman yihiin. Waqtiga hadlaya muxuu leeyahay? Ani qof qani ah iyo qof faqiir ah iyo qof kaafir ah iyo qof faajir ah ii siman yihiin, sax walaa laa? Qof ma waxaa jira maanta dhahaya mu'minka waqti badan u haystaa, kaafirkan waqti yar u haystaa? Amase qofka qanigaa waqti yar u haystaa, qofkii taajirka ahaana muxuu haystaa? Qofkii aan dheh faqiirka ahaana wuxuu haystaa waqti badan? May, ma dhacayso. Waqtiga dhammaan waa loo siman yahay, ama faqiir ahaw ama qani ahaw ama faajir ahaw ama mu'min ahaw ama kaafir ahaw ama muslim, waxaa tahayba waqtigaa uu kuu siman yahay. Subaxdii waa 12 saacadood, habeenkii 24 hourska adduunka caalamka inta joogtahay way u siman yihiin. Uma khasaa'istiisa maxaa ka mid ah? La ima bedelan karuu yidhi. Ani waqtigaa hadlaayo khazaa'in ma khasni ma noqon karo oo kayd ma geli karo. Ma dhigi karti maanta 2 saac baa kaydsanaya, berri baan ku bedelanaya. Ma dhahaysaa? Mustaxiil, waa wax caqliga karinba. Uma lamana bedelan karo. Ma dhahaysi shay baa ku bedelanaya, waqtiyow labadan saacadood ii joog, lacagaa kugu bedelanaya, ii fadhi meeshaan. Mukaa yeelaya? Abadan. Asaga waqtiga asagaa ismaamulo, adig ma maamushid. Adig keliya maxaa lagaa rabaa? Inaad ka faa'iidaysatid waqtigan kaa baxaya, si fiicanna aad u maamushid.
Gabdhaha yaryar ee ujeedaan ee dhinaca bidix iga fadhiyana waa gabdhaheenii Soomaaliyeed oo maasha Allah hadda soo koraaya, yacni kheerkana raba inay wax badan u qabtaan, yacni mawaahib badanna leh. Marka waxay codsadeen oo ay idinla jeclaadeen inay idiin soo jeediyaan nashiido. Marka in gabdhaha yaryar codsigooda aan u tixgelino, aan meesha usoo fariisinay, nashiidadana aan la wada dhegaysano, ilmaheennana aan ku barbaarino in Ilaahay subxaana watacaala ay u khidmeeyaan, niyaddana aan u dhisno oo aanan dhihin wax ma taqaanida, meel iska fariiso, war adiga maa wax yaqaan, war meel iska fariiso, wax ma taqaanid. Niyadda in loo dhiso, yacni dadka kale oo qarbiga ah waxyaabahay ku dhaqmaayaan Islaamka uga awlaah ayagaa laga rabaa inay ku dhaqmaan. Marka gabdhaha waa soo dhaweynaya insha Allah. Gabadh labada gabdhaba nashiidooyin ay idin akhrinaayaan. Marka soo dhaweyn insha Allah. Salaam calaykum.
يا ذا المنة يا ربي أن تدخلني رب الجنة، هذا أقصى ما أتمنى.
وذهب للدرجات العليا يا ذا المنة يا ربي، يا ذا المنة يا ربي، أن تدخلني رب الجنة، هذا أقصى ما أتمنى، وذهب للدرجات العليا يا ذا المنة يا ربي، يا ذا المنة يا ربي. لا حول ولا قوة إلا بك يا ذا القوة يا مولى، اصرف وبعد عني دلة يا ذا المنة يا ربي، يا ذا المنة يا ربي. لا حول ولا قوة إلا بك يا ذا القوة يا مولى، اصرف وبعد عني دلة يا ذا المنة يا ربي، يا ذا المنة يا ربي، أن تدخلني رب الجنة، هذا أقصى ما أتمنى، وذهب للدرجات العليا يا ذا المنة يا ربي، يا ذا المنة يا ربي. وإذا مت إلهي اجعلني في قبري نورا ورفاقي، واحصر لي مع خير الرسل يا ذا المنة يا ربي، يا ذا المنة ربي. وإذا مت إلهي اجعلني في قبري نورا ورفاقي، واحصر لي مع خير الرسل يا ذا المنة يا ربي، يا ذا المنة يا ربي، أن تدخلني رب الجنة، هذا أقصى ما أتمنى، وذهب للدرجات العليا يا ذا المنة يا ربي، يا ذا المنة يا ربي.